Kulan ballaadhan oo loogu magac daray maamulka dhulka ayaa maanta ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankani oo kulmiyey in ka badan 300 oo qof, kuwaasi oo ka kala socday gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Cigaale magaalada Burco. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen wafdi wasiiraay oo ka socday dowladda Somaliland, guddoomiyaasha gobolada dalkani Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba kulankan iyo ujeedada uu daarnaa faahfaahin dheeraada ka bixiya wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Sida oo kalena waxaa kulankani hadalka iska daba maray qaar ka mida wasiiradii kulankani kasoo qayb galay, guddoomiyaasha gobolada dalkani Somaliland, salaadiin, waxaana si isku mida ugu dheeraadeen faa'iidada ay leedahay maamulka dhulka iyo sidii la iskaga kaashan lahaa ilaalinta deegaanka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeedada shirkeena maanta waxa weeye inaynu iska wareysano dhibaatada dhulka ka taagan iyo inaynu ka yeelanno wadatashi sidii dhibaatada xal looga gaari lahaa. Shirkanu maaha kii ugu horreeyey ee laga qabtay arrinka dhulka, shir horaa laga qabtay, kanse wuxuu kaga duwan yahay maanta halkan waynu u dhannahay.
Oo ugu mudan in maalinkan maanta daaqsimaadkii dhulkeennii dhaqaalaheenu 60% ku salaysan xoolo dhaqato oo dhaqaalaheenu ku salaysan yahay, in maalinkan maanta dhulkii ay daaqayeen ay sii dhammaan rabto, oo macluumaadka faahfaahsan ee wasiirka qorsheyntu halkan kusoo bandhigay muujinaysa maaragta inaynaan magaranaysa xoolaha aynu isleenahay dhaqda aynaan calaf u helayn hadday sidan dhulka u socdo.
Bal inay wax ka qoraan ama wax ka yidhaahdaan ama soo survey gareeyaan dhulka haddii laysku haysto iyo markuu nabadda yahay iyo marka dagaaladu ka taagan yihiinba, wax fara badan ka qoray dalkan Somaliland intii aynu soo noqonnay. Waxaan ugu mahad celinayaa baaqii dheeraa ee intaanu diraynay ay ka soo jawaabeen iyagu.
Dhibaatada dhulku jiritaankeedu waata isu keenkeentay inteennan oo dhan, mugga ay leedahay iyo baaxaddeedana inta isugu timi baa muujinayso.
Uga mahadnaqayaa iyo ka qaybgalayaashaba hawshan oo muddo soo socotay, ka hadalkeedana in badan laga hadlay, oo laga yaabo inaynu maalmahan gunaanadkeeda u joogno halkan.
Laga rabay ay tahay xukuumaddii ay xukuumadduna cabato, runtii dee waxay noqonaysaa nasiib daro hawshii aynu lahayn oo aynu ka soo bixi weyna, ama dowlad hoose ha noqoto ama mid dhexe ha noqotee, ayuunbaad mooddaa inay sii siyaadinayso hawshan.
Dhulkii Ilaahay ee buurihii ee dowladdu mas-uul ka ahayd rag baa ku habsanaya, mid baa u sharciyeynaya. Hadda nimankii maayarada badooda halkaygama muuqdaan.
Magaaladiisa Burco dhammaanba ergooyinka ka kala yimid Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Sool iyo Sanaag, waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolka Togdheer.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.